Oo maaragtay xaggaa taalla miiska. War Muusowna dhaaf Jabuutiyadii, waxayagii iyo xoolahayagii, dee nimanka xiniyahoodii baa yaalla Jabuuti.
Waa run.
Xiniyahoodii ayaa yaalla.
ayuu Xiniyiibu iskaga taagay.
Ya.
Xiniyahoodii buu burburiyey.
Ya. Nimankan Habar Walde xiniyahoodii baa yaalla.
Waa run, waanu ka xiniyahoodiibuu ayuu burburiyey.
Xiniyahoodii buu burburiyey. Meesha waxay isku hayaan Habarawal iyo ii sheegay iyo Muuse, wax kaleba ma aha. War ummaddii baad nagu dirtay oo Jabuutiyaday xitaa wax kale iska daayay. Jabuuti ayaanu imika ka soo qaxaynaaba ya.
Bal ka war.
Soo agan marka xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Marka xal bay raadinayeen.
Xal ma jire, xal ma jire.
De may ama ha jiraniyo horta dee rag lama dhayalsado, rag waa adigoo kale.
Waa run.
Gowdhay. Weligaa ragga lama dhayalsado.
Dee markaa bariya galbeed baa loo kala go'aya, bariya galbeed.
Waa bariya galbeed, dee saad sheegaysid waa bariya galbeed, waa sax. Nimankii wadaniina xagganay joogaano, ayagana waxaa la rabaa in dee layska celiyo. Oo kolley anigu saan aniga aragtidayda wadani arrintan badda ee Etoobiya waxbuu ka ogyahay oo ilayn wuu ka hadli lahaayo, wuxuu dhihi lahaa ama waanu ogol lahay
Hahey. ama ma ogolin, nacam.
Labadaa mid buu dhihi lahaa.
Lagama hayo.
Soo maga labadiiba lagama hayo, maya iyo haya, haaba lagama hayo.
Aamuslaantuna waa haa.
Aamusnaantuna waa haa, Sultan, waa ogtahay. Marka labay soo imaanaysaa. Marka haddii ay Saylici ay madaxweyne ka dhigaan, waa horta Jabuuti wuu soo celin karaayo, dee isagaa reer Jabuuti asala maaha inuu warqadaha soo qaatay, laakiin dee meeshuuba ku dhashay.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Ha.
Ismaaciilla ma usoo joogsanaya? Madaxweyne Ismaaciil ma usoo joogsanaya? Ha, ma usoo joogsanayaa, afiba u yihi.
Sax.
Shicibka reer Hargeysa ama reer galbeedka, galbeed oo dhan, dee bariya galbeed saad sheegaysaa loo kala baxayaa. Galbeed oo dhan waxay ku daba faylayaan ii sheegay Saylici oo maaragtay waxay sheekadii waxaa dib loo soo faqayaa ahayd maxay ahayd muxuu ahaa ninkii Riyaale oo kale.
Sax.
Oo madaxweyne Samaroon aanu keenaynaa intii nin Garxajisa imaan lahaa.
Waay.
Ya.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Waay.
Annaguna aan iska wadano oo weli meesha waxaa ka muuqata dee si Habarawal advantagekii ay yeesheen 32dii sano, wixii faa'iido ay heleen si ay usii xajistaan.
Sax.
Ya.
Sax.
Waddani layskuma hadlayn karo. Hadduu waddani yimaado, dee Muuse Biixi Hargeysa wareegi maayo iyo inamadiisa.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Oo waa la og yahay. Marka xaalkaasay raadiyeen oo in badan baa la weliba ilaa iyo maanta foodaa la iskula jiraa, fooda ayaa la iskula jiraa inay isku raacaan in uu koranku iska wareejiyo xilka, ku wareejiyo. Waa mid soke oo dee doorasho uu qabto Zaylici maaha keliya, laakiin waxaa la isku hayaa inay musharaxoodu yahay Zaylici oo ay soo saartaan kor iyo hoosba, hadda kor iyo hoosba.
Waa gartay.
Inay soo saartaan si Zaylici xiriirkii Jabuuti uu u soo celiyo.
Sax.
Eegada ya.
Sax.
Taasaa iyaga uga muhiimsan wax walba, waayo maanta waxay ka baqayaanba in Jabuuti ay kasoo qaxaanba gebigeedaba.
Sax.
Laga soo qaxiyo oo laga soo eriyo.
Sax. Sax.
Dee Professor Amare waad maqlaysay, naga taga, isma rabnee.
Waa runtaa, wallahi waa true story.
Ha, Ciise oo dhan, Ciisana dee si waxaan u aqaana maxaa kaa galay. Dabeecadooda waa mar hadday kugu soo jeestaan. Ya. Bes weeye. Oo dee maaragtay wax kaa dhicin karaa iska yaroo xitaa dhegamale markaas waxba uma sheegi kartid.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka Habar Wala saasay jiq ugu tahay xaaladdu. Hadda waxay raadinayaan annaga iyo Jabuuti yaan Jabuuti noo soo celin karaa. Sababta keentay ayay la tahay arrintan aad ka dhawaajisay Ee ah maaragtay in Zaylici ay madaxweyne ka dhigtaan. Ma aha mid kumeel gaara oo doorasho qabta, laakiin mid rasmiya oo murashax u noqda madaxweynenimo ayay rabaan, waa Jabuuti awgeed. Marka maxaa meesha imaanaysa? Haddii ay dhacdoba, eeg Sultan, haddayba dhacdo in ay murashax ka dhigtaan Zaylici oo dee say sheegayaan ay ugu shubaanba, kaba soo qabo, waxaa meesha ka soo baxaysa arrintii Etoobiya inay daaqadda ka baxdo. Marka Habar Awal waxaa u taalla, ma Etoobiya ayaanu raacnaa mise Jabuuti? Iyaga Jabuuti niyahoodii yaallaa. Marka haddii ay Zaylici soo saartaan, waxa ay u badan tahay marka 100% in arrintii Etoobiya ay maaragtay iska xidhaan oo maaragtay xaaladda ay ku soo celiyaan waxa la yidhaahdo status quo, oo sidii caadiga ahayd, ya business as usual, maaragtay ma la dhihi jiray, ya soo ma garan. Marka taasa kelmaddan aad ka dhawaajisay, xaaladda Zaylici intaan ka ogaay baan kuu sheegayaa, waa intaasi. Maaha jacayl ay rabaan Zaylici, maaha.
Waa dantoodii, waa dantoodii.
Dantoodii weeyaan. Oo weliba Jabuuti ayaa naxdin ku wada ah. Habarawal dee way degan yihiin si caadiya, si rasmiya, si xadaaf ah.
Balka war.
Ya oo weliba ay ku dhaqan yihiin oo ayay maaragtay dee waysa siiyeen ba Jabuuti. Waad maqlaysa saca dee saca Galiiley, waad maqlaysa.
Hay.
Waad maqlaysay dee, wuxuu lahaa annagaaba meesha dhisnay, annagaa hagaajinay, ma waxbaad ahaydeen ya soo ma garan. Jabuuti runta marka laga hadlo, positionada ay ka haystaan iyo maalqabeenada, lacagta Habarawali waxay taallaa Hargeysa inta yaree taalla iska ilow. Lacagtu waxay taallaa Jabuuti bay lacagtoodu taallaa. Waa Habarawal mustambeedkeedu waa Jabuuti. Habarawal, eega hadalkayga Suldaanow, hadalkayga u fiirso. Mustambeedka Habarawal waa Jabuuti. Marka wax walba uga qaalisan sidii ay ku soo celin lahaayeen xidhiirkii ka dhexeeyey Jabuuti iyo Habarawal iyo Somalilandba. Hadda unbay ku war heleen oo ay ku soo tooseen Allah oo Jabuuti, oo haddii nala ka xidho Jabuuti, oo haddii waxaana suurtogeli waayaan aanu iibinay Zayla iyo Lughaya, oo haddii soo xaggaana soo dhinac walba maanaan sheegin. Eegada. Ya. Marka saasaa keenaysa inay raadiyaan option. Optionkaasi haddii saad sheegtay xantaasi ay run noqoto.
Ma waa run weeye, waayo naftii baa haysa, waa run, meel kale oo ay u cararaan male.
Absolutely, horta de waan ogaa meel kale.
Naf kale oo u hadhay ma jirto.
Absolutely, hadday Jabuuti ka soo xidhantana
Waa bes, way ku daayeen, waa injir bacad loo dhigay.
Absolutely, inta waa kugu raacsanahay, Sultan. Marka inta aan ka warqabo ama se aan xogogaal u ahay, maadaamaan dee dhulkaygii ay tahay anigu, inkastoo dee aan reer bari ahay
Ha, nacam.
oo aan fara badanahay bari iyo galbeedba iyo aan dee joogo. Soo maad garan? Xogogaal fara badanna dee aan ahay. Marka optionka aad ka dhawaajisay maanta, maalmihii hore dee waan maqli jiray oo Jaamac Shabeel oo carabaabi jiray oo odhan jiray Muuse Zaylici ku wareeji meesha. Xitaa Faysal Faaruq oo mar yidhi ku wareeji ii sheegay si waddanka aan u badbaadino, maalintaasuu ugu caqli badnaado Faysal ayay ila tahayba.
Waa sax.
Soo ma garan? Laakiin hadda waxay noqotay Habarawal optionkeeda ayay noqotay. Markii hore ma ahayn, dee rag baa lahaa ku wareeji. Marka meesha waxaa imaanaya Waddani. Waddani maxaa markaa u yaalla? Waddani ma la heshiin karaa Jabuuti oo ma geli karaa laynkaasi Jabuuti? Dee anigu ilaa iyo haddeer arki maayo. Waxay u badan tahay Waddani inuu Muuse kula jiro arrinta Ethiopia ayay ila tahay aniga. Waan qaldami karaa, laakiin ilaa iyo xogagaalka, maadaama qof xogagaal ahay oo Jabuuti aad iyo aad ugu xogagaalsanahay, kama hayo dhaqdhaqaaq ii sheegay xagga wadaniga oo inay iyagu bedelaan Habarawashii oo maaragtay Ismaaciil uu maaragtay iyaga support gareeyo. Ilaa iyo hadda, ilaa iyo waktigan aan joogno, ma hayo informationkaasi. Sultan.
Sax.
Fahamtay soo ma?
Ha.
Arrintaasi waa very important, ayaguna inay move sameeyaan oo ay madaxweyne Ismaaciil ka hoos dhowaadaan. Xidhiidho fara badan waa jiraan oo de Garxajis ku nooli meesha waa jiraa. Waxaa ka mid a ina Cadhoolaa ka mid a iyo kuwo kaloo badan baa jira oo ku nool Jabuuti oo loo ay usii dhex mari karaan. Ina Cabdiraxmaan Cadhoolena dee saad u ogtayba, inaad informationka haysid maaha, mar buu isu soo sharaxay inuu la tartamo Ismaaciil, madaxweyne inuu ka noqdo Jabuuti. Ya. Hadda waa ninkii reer ya. Oo ninkii waa Ciidagale ninkaasi ya. Oo Bahdayla ah. Soo ma jire?
Sax.
Marka inay dee hadda dhaqdhaqaaq sameeyaanna waa dee maalmahan aan sugaynaa, maadaama Habarwashii ay aad iyo aad ugu hawlan tahay sidii ay xiriirkii Jabuuti ay u soo ceshan lahaayeen. Soo ma garan?
Sax.
Laakiin waxaa muuqata wadani inuu iska hurdo oo optionkii Ethiopia inuu kula jiro, xitaa lugaha kula jiro. Kolley arrintaasi karkariya iga dambayn doone oo karkarin doone.
Waay.
Oo de iga xiga. Anigu dee Garxajis, haaf Garxajis baan ahay, laakiin ninkii Garxajiskaan u daynaya arrintaasi.
Waa garta.
Soo ma garan?
Sax.
Kolley waxbuu ka og yahay.
Sax.
Laakiin mar haddaad arrin ka aamusto, waa aamusku ahaa dee.
Waha waha waha.
Inay positionkooda inay sheegtaan ba inay ama waan ogol lahay oo annaga horumar bay noo tahay oo caynkaas oo sidaa Muuse dee. Ama ay completely iska soo horjeestaan oo ay dhahaan maya, annaga Somaliland bana la yidhaahdaa, arrinta Ethiopia wadatana shaqo kuma lihin. Laakiin aamus xal maaha dee aamus, soo ma garan? Waa waxyaalaha anigu aan ku tabayo wadani, soo ma garan, iyo jileeca Cabdiraxmaan. Inkastoo abtiyaashay dee aanan rabin inaan ku talax tago, haddana waxaan jeclaan lahaa ninkii Karkariye oo isagu laftiisa aan ku raacsanahay inuu aad iyo aad maaragtay u dhaliishan yahay leadershipnimada ragga soo socda. Dee idaacaddaadu wax badan kaga hadlay, taasaan u malaynaya. Waana runtiis, waana runtiis. Garxajis waa lack of leadership, ma hayaan leadership, Garxajis ma hayo. Soo ma garan? Taas inay u dhaafi doonaan Habarwal hadday ku guulaysato in ay Ismaaciil ka dhaadhiciyaan Zaylici maaragtay noo taageer, noo soo saar madaxweyne ahaan, Ismaaciilla ka yeelo. Dee Garxajis meesha waxba uma yaalin baan u malaynaya, waa looga dheereeyey meeshii. Ya.
Sax.
Xal sheekadiina waxay noqotay Jabuuti bay isugu biyo shubatay sida muuqata.
Sax.
Ya.
Sax.
Oo adiguba de aad ka dhawaajisay oo aad dhahday Habarwal xaggaasay u carartay.
Ha haye, saasay urordisay, saasay u orordisay, naftii baa haysee.
Naftii baa haysa. Marka dee
Balas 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 balas. Koran bay iska qaban kari laayihin. Balas balas kala qaada dee nafdhe.
Maya, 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 markan koranka waa kasoo horjeestana la soco. Xanta anigu aan maqlayo markan Jabuuti yani sida fiinta ayay u qayliyeen Habarwal. Sida fiinta ya.
Sax.
Ayay u qayliyeen markii ay Jabuuti ku kacday, Ciisihii ku kaceen, dee ay noqdeen tuka baal cad. Tuka baal cad ay noqdeen oo.